Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadaan oo kale xubinteeni maada ahayd. Suuqii kale iibsiga muro kale ayaa markaasi ku eegi doonaa, weliba xitaa wax badan kaga hadli doona. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Sidoo kale barteena Facebook halka ha mogaan, tag daawade, siina share gare muuqaalka. Aad ugu mahadsantahay. Qisa iyo qays documentary ba halka ku bahinaa. Sawirka wuxuu noqonayaa naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba xitaa wiilkeeda markaasi Elanga. Elanga waxa uu dhowaan gool uu ku caawiyey xidigii Cristiano ahaa, kadibna waxaad aragteen si isku mid iyagu isu dabaaldegeen. Laakiin Ronaldo dhowaan baa markaa isagu rigooro uu helay kulankii ugu dambeeyey ee Brentford la ciyaaray, rigooradii waa dhaliyey. Ninkii wuxuu islahaa la dabaaldeg, markaas agtiisa waxaa Ilaahay uga soo baxay mid kaloo ka tirsan Manchester United, markaasi durba ku booday oo markaa habsiiyo kursiga kaydka isaga uu iska fadhiyey. Ninka waxaa la arkay isagoo madaxa foorarinayo, aada uga xun marka la eego, maadaama laga horumaray dabaaldegiisii. Madrid waa kaa yaabinaysaa iyadu. Madrid waxaa la yidhi waagii hore waxay wax ku geli jirtay oo la dhihi jiray daqiiqadaha ugu dambeeya la iska ilaalin jiray. Ninkii ahaa Marcelo waxay iska ilaalin jiray dadku markaasi waagii hore Roberto Carlos, markii dambe waxay iska ilaalin jireen ninkii Ramos ahaa, waxay iska ilaalin jireen ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Daqiiqadaha ugu dambeeya raggaa baa la iska ilaalin jiray. Laakiin hadda nin Cristiano hadduu wato iyo Rodrigo hadduu wato iyo hadduu Ramos wato, keliya inuu gool dhaliyo rabo dhalinayana, adi maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka qaban kartaa? Marka shalay waxaa lagu yidhi haddii Ramos iyo weliba kuwa waxay ku qaadi jireen, maanta waxay ku shaqaysanayaan Rodrigo oo da-daa jira ad arkaysid kursiga kaydka kaga jira xulkiisa qaranka. Kuwa kale mashaqaystayaal baa fadhiyo, Jesus iyo Firmino lagu leeyay afka hore line-upka. Waar ilmahaas ka xaaqa meesha, ninka chance siya. Maxay tahay waxa uu isagu wiilkaa sameynaya? Waa mucjise. Marka waxaa lagu leeyahy Rodrigo waa la amaanaya, isaga iyo Camavinga xilciyaareedkan iyo Courtois iyo Benzema iyo Modric. Waa sheeko kale markaasi oo liisku waa sii buuxsamaya haddaan waan ka hadlayna aan idhaahno. Waxaa lagu leeyahay odaygii odaga ahaa xaalkiisu ma qurux badna, odaygii Pep Guardiola ahaa. Odaygu duni baa ka hilinaysa, dunidu waa ka hilinaysaa markaasi. Dunidu waa ka hilinaysaa, wax kaloo aan sheegna anagu ma laha. Sababtoo ah fiiri, ninkan Bayern Munich waa beese loogu shubay, wixii dunida yaallay oo beeseba Bayern loogu shubay, waa loo geeyey xidigo. Alcantara xataa soo yaraa loo geeyey halkaas. Wuxuu yidhi wax kastaa lii kara, kooxdu waa loo adkeeyey. Haddana ninkii waa toosin la'ya, meel uu ka maro ayuu la'ya marka le. City ba haddana u yimid, wax kasta baa loogu shubay, 1 bilyan waa sii dhaaf, wixii beesaha isagu waa loo siiyey, xidiguu doona waa loo keenaya. Haddana Mourinho oo ku qaaday FC Porto Champions League ba FC Porto ku qaaday Mourinho. Haddana ninkan waxa waaye Man City buu ku qaadi layahay. Messi markuu watay iska dhaaf, isagaaba ku yidhi Messi wax kaloo anigu iga dhigay, anagoo rab wax kale inaan ka dhigay, lakasaab wax kale iga dhigay buu yidhi, isagaaba sheegay markaas. Durba waxaan kuu sheegayaa astaantii Barcelona waa la bedelayaa. Durba qaabkan bay yeelanaysaa wejiga sawirkaad arkaysaan waa astaanta xaqiiqiga inta laga gaarayo ciyaarta finalka Champions League ilaa iyo 90-ka daqiiqa ciyaarta socota. Astaanta Barcelona sawirkan buu ahaanayaa. Maxaa yeelay Barcelona waa dhimanayaan haddii ay sii arkaan koobkan oo Madrid markaas sare u qaadayso. Koox adiga afara uga soo badisay, haddana waxa Citydan iyo Chelsea u galaysa, ada maxaa ka qaban kartaa? Adaa afar uga soo badiyay baad leedahay, haddana waa kan waxa bay sameynayaan. La Liga waa haystaan, Champions League ku darsadaan, qandho uma dhinaanayso kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadda waxaa leeyahay "You will never walk alone" bay kor kusoo qorteen FC Barcelona. Calaamadda macnaha waxay tahay Liverpool bay isu bedelaysaa, isla markaana rajo uun ah koobka in laga hor istaaga naadiga kubadda cagta Real Madrid. Marka shalay dadkii dhulka kugu jiiday ayaan taageerayaa bay leeyihin Barcelona markaasi. Marka waa kaa mowqifkoodu, waan arki doonaa wixii iska bedela. Haddaba xogihii ugu dambeeyey suuqa baan geli doonaa, isla markaan aan ka hadli doono waxyaabaha ugu waaweyn caalamka kubadda cagta ka dhacaya. Haddii aanu ku bilowno naadiga kubadda cagta PSG, PSG deganaansho badan kama muuqno, caga badan kuma taagna marka la eego. Xoguhu waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta PSG wiilkii Ashraf Xakiimi isagu inuu baxayo, inuu khilaaf ka jiro. Haddaba Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninkan 4 sano baa hortiisa ah, hade waa ku faraxsan yahay, isagu kama tegi doono, saas buu isagu ku sheegaya. Markaasi Ashraf laacib da'yar oo raba markaa mashruucan uu la sii joogo, isla markaana hadeer mashruuca sheegaysa intuu yaallaa, hade lugta igu jirta dhe, meesha kalama bixi karayo, lugta liiga dhegan yahay dhe, waa la qaadanaya. Laakiin mashruuc meeshaas waxa waa lagu kala tegayba. Weliba xitaa ninka markaasi wakiilkiisa Alexandro ninka Wakamano ninka la yihahdo, waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta markaa PSG inuu sii joogayo, khilaaf badan uusan jirin, isla markaana ninka safkooda markaa uusan ka bixinin, saas buu sheegayaa. Marka laakiin waan arki doonaa waxaa kasoo cusboonaad, iyadoo la sheegayo ninkan inuusan ku faraxsanayn joogitaanka Paris Saint Germain, maadaama mashruuc kastoo la keeno.
Uu isagu noqonayo baakad roob ku da-ay. Marka waa lagu kala tegayaa. Nadiga kubadda cagta Dortmund waxay doonaysaa Inter afkeeda inay kala soo baxdo laacib caana, wiilka la yidhaha Paulo Dybala. Waad ogtiin waqtiyadii ugu dambeeyey mustawihiisu markaasi isagu waxa waa mid iska galab galab ah, maalina fiican, maalina xun marka leego. Hadda waxaa leeyahay Dortmund baa doonaysa, waqti qarka u saarantahay Inter Milano. Inter baa doonaysa, weliba xitaa waa la heshiiyey baa leeyahay xoguhu marka aad bay u tilmaamayaan. Laakiin ninkan Juventus waa ka tegaya xilaareedka, sababtoo ah dhaqaalihii uu doonayay waa loo diiday xataa ku dhow marka la eego. Adigu waxay doonaysaa marka inay fasaxdo in qiimahaas inta lagala xaajoo lahaa. Waxay tihi: "Adigu iska bax, inaad bixiso ma rabtid, iska bax, ha bedelkaaga anaa helayo, waa bixi kartaa." Hadda Dortmund baa rabta oo wiilka inay qaadato rabto. Waa arki doonaa Corriere dello Sport iyo weliba xitaa marka kuwa kale Jarmal ka soo baxa waxay leeyihiin nadiga kubadda cagta Dortmund dalab bay hordhigtay ninkii ahaa wiilka caanka Dybala. Waan arki doonaa dalabkaasi haddii markaas uu yahay mid miro dhalo, waan arki doonaa. Haddaba ninkii ahaa Lukaku waxaa leeyahay wareerka waktigaa keenay. Shabakada Defensa Central ee wadankaasi Spain waxay leedahay ama Blanco anba ku aragnaaba cadcadka Muluku Madrid amaba ku aragnaa bay leedahay. Ha, saas bay leedahay, sababtoo ah ninkan isagu joogitaankiisa halkan wareer baa ka taagan. Chelsea waa la isku dhacay, marba haddii laisgaarana dee layskuma qalbi wanaagsanaanayo. Markaasi qofka xitaa haddii uu qaladkii kasoo noqdo, oo Lukaku waa kasoo noqday, laakiin waa lagu qasbay marka la ego, waa kasoo noqday oo tabartiisa baa marka run u sheegtay markii dambe. Marka hadda waxaa leeyahay Lukaku nadiga kubadda cagta Chelsea isku dhacsiyin, Thomas Tuchel si lamida kuma faraxsana, bedel buu isagu raadinaya. Kursiga keydka markuu kasoo muuqanayo waxaad leedahay: "Kan maxaa meesha ku xirxiray, maadna laka daayo?" Marka waan arki doonaa Lukaku. Marka waxaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta Madrid ayaaba suuragala safkeeda inuu isku dayo. Defensa Central waa sidaasay tilmaamaysaa. Waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaaday. Geesta kale, ninkii Rashford ahaa waxaa leeyahay wadahadallo ilaa hadda ma jiraan oo muujinaya ninkan isagu loo fududeynayo inuu baxayo. Horta ninkan mustaqbalkiisa managa buuq fara badan baa ku gadaama ninkan xaaladiisa, haddii uu baxayo, haddii xitaa markaas uu sii joogayo, ilaa hadda ma cad. Erik ten Hag baa go-aanka gaari doona. Ninkan laacibka Ingiriiska, laacib markaasi iska jecel markaas in lagaa sheegadaasi khayriyadiisa iska dhex wareego, laacib la rabay markaas isagu inuu noqdo laacib qaangaar ah oo kooxdan manduumadeeda hogaamin karaya, laakiin wuxuu noqday laacib caqligiisa aan buuxin ama aan kaamil ahayn, isla markaana buuq fara badan markaasi mar walba ay sheekadiisa ku gadaaman tahay. Mar waxaad arkaysaa dhibkaabaa ku dhacay, markaaba lagu sheegaya. Marka xaalkiisu ma qurux badna baa leeyahay ninka caankaa ee Marcus Rashford, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Old Trafford wiilkaasi inuu ka baxbaaba suuragala. Xogihii ugu dambeysaa bay leeyihin, mana diidi doonto Man United haddii dhaqaale 50 milyan, 70 milyan, 60 milyan loo keeno. Maxaa yeele mustaqbal buu leeyahy ninkan. Haddii Klopp iyo nin kale uu isla waa horumari lahaa, wax kale buu noqon lahaa, dood kama taagna. Macnaha ninkan isagu inuu cajiib yahay, in tayadiisu ay markaa waali tahay, waxaasoo dhan ba lagama murmayo marka la eego. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay kuma qanacsana in markaasi 70 milyan laacibka laga bixiyo. Weliba xitaa faylkiisi dib baa loo dhigay. Waxaa jira faylal badan oo markaasi hadda horteeda isla markaa naadiga markaasi u baahan inay cilaajiso. Marka ninkan sheegada Tchouameni waa lasoo qaaday, gadaal baa la dhigta baa layidhi, faylka ugu dambeeya baa laga dhiganaya. Ninka markaasi nadiga kubadda cagta marka Madrid baa doonaysa oo rabta inay qaadato. Ka waran qad dhexe oo ka kooban Camavinga, Modric, Kroos ama xitaa markaasi Casemiro, qad dhexe oo macnaha aan la joojin karin, maxay kula tahay adigu? Qad dhexe Muluku Madrid ah oo sidaas ka kooban, hadduu wiilka Tchouameni tagay ka waran? Waxaad arkaysaa ninkii Camavinga saas u heli lahaa, waxa uu noqday baaskii saaxirka. Waad arkaysaan kubada isagu soo qaaday, kuwa markaasi weerarka siduu u hogaaminayo waa cajiib marka la eego. Weliba xitaa wuxuu ku sameeyey City, wuxuu waalibahayd goosha markaa kasoo qaadaya, asuu markaasi weerarka ku caawinaya. Rigoorada waad arkaysaan, isagaa doorka soo qaaday kubadda markaa Federico u dhiibay, kadibna usii tuuray ninkii markaasi Benzema. Marka ninka isagu waa cajiib marka la eego, waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal baan ka hadli doonaa. Waxaa leeyahay wadahadal bay la furtay ninkii Cuthmaan Dembele. Shir ha war baa la sheegayaaye, warkaasi aan aragna haddii warkaas u wanaagsanaan doono dhagaca ushaaqda kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu. Waan arki doonaa haddii wax un oo wanaaga idinka soo bixi karayaan. Arsenal waxaa leeyahay ninkii Cuthmaan Dembele ahaa safkooda ayay markaas iyagu, Cuthmaan Dembele waa rabaan safkooda inay geeyaan, laakiin weli ilaa hadda de Barcelona ninkan kama aqbalin, kamana diidin saacado. Markii hore waa diidaneen, lakiin hadda diyaar bu waa soo jabay, laakiin haddana weli go-aan kama dambaysta markaas labada dhinac islamay haleelin marka la ego. Arsenal Waa mid kamid a naadiyada doonaya aad markaa u rabo ninkii ahaa Dembele isagoo xal inay u helaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa le war farxad leh baa usoo yeeraya ninkii ahaa Rodrigo Beitel Malaki. Santiago Bernabeu ayay doonayaan markaas iyagu inay geeyaan, weliba xitaa dhowrka cisho ee soo aadan rasmi ahaan baa loo go-aamin doonaa. Rodrigo Malakias buu noqon doonaa ilaa 2026-ka ayuu heshiiska qalinka ku duugayaa. Kadibna waxaa leeyahay statement baa laga soo saari doonaa, waana markaas la sheegi doonaa xidigan kooxda isagu ciyaarayo. Marka warku waa iska sidaas, maxaa yeelay Rudiger waa taqaanaan, laacab Chelsea ka yimid, PSG, Madrid, nadiga markaas United aada u doonaya. Laakiin haddayba sidaas noqoto waa lagu kala baxaya. Haddiiba Madrid la siiyo oo hadda ad ogtiin waxa ay iyagu sameynayaan qadka dhexe Tchouameni iyo weliba markaas lagu sii istaajiyo, maxaan sugaynaa marka? Maxaa dhimanoo la sugayaa marka? Waa lagu kala tegayaa. Rudiger laacib markaasi de unbelievable, dood kama taagna. Haddaba markaan ka hadlayno naadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay waxay la xaajoonaysaa ninkii ah Kalidou Koulibaly. Xoguhu waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta Barcelona inay ku fakarayso ninka inay soo qaataan, weliba xitaa wada hadallo ayay kula jiraan. Shabakadaasi waddankaasi Spain waxay tilmaamaysaa laacibkan markaasi Blaugrana mas-uuliyiin ka mid inuu kala xaajooday, isla markaana uu rabo markaasi ugu yaraan de in uu isagu markaasi ka danaysto Napoli isla markaa uu yimaado safka kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin ilaa hadda Barcelona lafsadeedu de heshiiska ma hubana, oo heshiiska waa rabaan marka lagu leeyahay dee naadi kastaba uu isagu u furan yahay, macnaha marka waa kula fariisanaya oo kula hadlaya istaraatiijiyadda mashruucaaga waa gudbinaysaa. Kadibna hadduu ka helo markaas wuxuu leeyahay waa imanaya, haddii kalena wuxuu kuleeyahay ma imanayo. Haddii markaa duruuf kale isagu qabana wuxuu kuleeyahay aniga taa baan qabaa. Marka waan arki doonaa Koulibaly nadigaasi. Marka Napoli ayaa ku dhegan, laakiin Barcelona diyaar bay u tahay ninka inay qaadato. Kalidou Koulibaly Barcelona diyaar bay u tahay inay qaadato baa leeyahay, waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay doonaysaa iyadu inay soo qaadato xidiga caanka ee aad taqaanaan, isla markaana safka kooxda markaasi Jarmalka Hoffenheim ka dhisan, Christoph Baumgartner ninka la yidhaahdo Baumgartner bay doonaya iyagu inay markaasi de qaataan. Weliba xitaa David Raum baa kamid ah. David Raum iyo weliba markaasi Christopher Baumgartner ayaa labaduba yihiin labada xidig ay doonayaan, isla markaana rabaan in gacanta ay ku dhigaano. Waan arki Liverpool oo kale iyadoo saasay tahay, haddana haddii lagu sii kala kiciyo, ka war haddii lagu sii kala kiciyo waa la kala tegayaa. Maxaa yaalaba, maxaa hee yaalla baa lagu leeyahayo, waan arki doonaa. Haddaba markaad aragtay aslan nadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool labadaas xidig mustaqbal bay leeyihiin marka la eego, weliba xitaa waa horumari karaan. Adiga Klopp markaad haystid xidigo waa soo qaadanaya, laakiin wuxuu soo qaadanaya ka waran xidigahaas adiga Firmino meeqa laga soo bixiyey? Waa sax dee 4 sano, 5 sano, 6 sano inay qaadatay inay koraan isla markaan majmuuca ay noqdaan, laakiin ogsoono haddana nadigu waa la maalgelinayay oo diyaar ba waad saxiixda doonaan iyagu inay keenaan muuqaal ahaan de waa aad ay u dadaalayay markaas xidigahoodu. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxay dooneysaa dambeedka bidix ee markaa midigta ee kooxda kubadda cagta Inter Milano, ninka caanka ee Dumfries. Dumfries bay doonayaan iyagu inay qaataan. Dumfries waa taqaanaan, nin macquul oo isagu markaasi looga reystay xitaa markaasi dambeedyadii markaa kooxda isugu ciyaari jiray, Courtois iyo ninkii muxuu ahaa Kolarov iyo kuwo kalea meesha joogi jiray oo odayaal oo ka dhamaatay oo tabar kale aan loo hayno, iyagu markaa kooxda wareeriyey, isla markaana mashaakilo kale isagu iska haysto. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta. Marka Man United waxay dooneysaa Dumfries inay qaadato. Xoguhuna waxay leeyihiin Dumfries halkaa ile Old Trafford ayuu kusii jeesanaya, weliba xitaa waa aqbalaya baa leeyahay. Xogo sidaasi ah waa soo baxay markaasi, waan arki doonaa Dumfries haddii uu aqbalo Man United wax weyn bay u noqon doontaa kooxdu, waana anfici doonaayo. Ku darso naadiga kubadda cagta Barcelona qodobka ugu dambeeya ayuu noqon doonaa ninkii ahaa Raphinha aad bay ugu sii dhawaaneysaa kulama naadiga Leeds dhiiqada lugaha ila gasho Premier League heerka labaad ee u noqoto, kulama Barcelona rajadeeda sare usoo kacda baa leeyahy. Aad bayna markaas ugu farxaysaa in markaasi raggan la kala tuuro, isla markaana meel la saaro, heerka labaad loo celiyo. Marka Raphinha waa kaayo 25 milyan baa lagu qaadan karaya. Barcelona waa ogtahay 25 milyan qiimihiisa inay tahay. Markay heerka labaad u dhacaan 25-ka bay geenayaan, laacibka bay soo qaadanayaan. Dib dambe isaguna Barcelona buu sugayaa baa layidhi, oo Barcelona waa ogyahay in ay dooneyso, isla markaana safkeeda markaasi wiilka ay keeni doonto. Marka ma diidi doono baa layidhi, oo gorgortan badan xitaa ma geli doono. Aad buuna u danaynayaaba in markaasi la kala gooyo sheekada Barcelona markaasi laacibka ay qaadataan. Marka Raphinha Laacib mustaqbal leh, mawhiba Braziliano, isla markaana cajiiba la yihahdaa. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyay. Xitaa Barcelona way raadinaysa, laakiin de waxa waa lagu kala tegay baa leeyahay. Raphinha isagu Barcelona buu aadi doonaa, naadiyo kale raadin way jireeno, Liverpool iyo kuwa kale baa kamid ah. Aad waa satiisi sheer gale saaxiibadeen wadaag. Salaam.